Doon ayay saarnaayeen Soomaali tiro badan ayaa muddo la waayay. Wargeyska BBC ayaa daawacaya, saan ayuu leeyahay. Doon ay la socdeen muhaajiriin ka socdaalay Afrika, dooni in ay Yurub halkaas ka galaan. Dhinaca Spain ayayna soo badbaadiyeen dhowaan ciidamada Morocco. Muhaajiriin lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah 18 Soomaaliya iyo 5 ka mid ah madow kale. Markii ay lasoo badbaadiyey waxay u baxeen halkii lagu hayay. 13 ka mid ah ayaa hadda ku sugan magaalada gobol ka mid ah isheega Morocco, xadka uu ku taala halkaas. Safiirka Soomaaliya ayaana ugu yimid dadkii lasoo badbaadiyey. Inta qaarna waa dhinteen, qaarna halkaas waxaa hortay cudur ku dhacnay macluul. Laakiin 13 kii lasoo badbaadiyey, safiirka Soomaaliya ee dalka Morocco fadhiya ayaa halkaasi ugu imaaday Soomaalida lasoo badbaadiyey. Maxamed Amiin Cali Yuusuf waxa uu ka mid yahay 13-ka ku sugan magaalada ee lasoo badbaadiyey, waxayna BBC da u warameen sida ay wax u dhaceen inta aan lasoo badbaadin. 5 maalin iyo 5 habeen ayaa doonta saarneen, waxaana ka soo raacnay Brussels kadib markii motoorka ayaana naga halaabay, waxaana uu soconay dalka Spain. Waxa uuna sheegay in doonta loogu talagalay in ilaa iyo 80 ruux, balse ayna ku raacnay 115 qofood. Taasi ay keentay in ay culeys iyo dhibaato badan ay dhacday. Labada maalmood ugu horeysay baddu way fiicneed, safarkuna caadi ayuu ahaa, balse maalintii saddexaad ayay xumeyd. Rajo dhanka nolosha ayaana naga dhammaatay. Qaarkeen macluul iyo gaajo darteed ayuu dhintay iyo xanuuno, weliba xanuun oo maskaxiyin ah. Maxamed Amiin waxa uu sheegay in hadda uusan doonin in uu dalka Afrika dib ugu laabto ama Soomaaliya dib ugu laabto. Marka safiirka Soomaaliya ayaana u ballanqaaday in degenaansho oo wadanka Spain sii doono, Afrika loo celi doonin. Waa ujeedii dadka tirada badan la waayey oo Soomaalida ahay oo marayay 500, 13 keliya ayaa laga soo baadiyay, inta kale badda ayay ku daateen. Allahu akbar, taariikhku waa noocaas oo safiirkii u fadhiyey dalka Morocco ee Soomaaliya ayaana u ballanqaaday, maadaama Spain ee hadda qaarkood galeen, qaarna Morocco lagu qabtay, wuxuu u ballanqaaday in Spain oo dhalasho uga qaado, macnaha degenaansho, dib loo celi doonin. Dadkii qaar way baaba'een. Soomaaliyey, tahriibka sidaan ayaa lagu baaba'aya, iska ilaaliya tahriibka, sidaan ayaa tahriibka lagu baaba'aya. Bal ka warrama doontaani, waxaa la waayey muddo bilooyin ayay maqnaayeen dadkaan, oo dadkaan nolol iyo geeri waa lagu waayay. Aad bay u tir badnayd, ugu yaraan waxay ahaayeen 115 qofood keliya, waxaa ka soo hartay 13. Inta kale qaarna waxay u baaba'een macluul iyo gaajo, qaar kalena maskaxayn ayay u waasheen oo dalal kale ayay ku carareen. Inta caadiga oo maskaxda fiican tahay oo roon 13 ayay ahayd. Safiirkana ay Soomaaliya ayaa la wareegay oo dalka Spain jooga. Halkaas wuxuu ka qaadaa degenaansho inay dalka degaan oo dib loo celiyo. Bal fiiriya tahriibka dhibka ole, bal fiiriya intaas 8 beri ayay badda kusoo jireen, oo baddana ogtaa dabeelada ay leedahay ee maalmaha ay kacsan tahay oo xilliga dabeesha la gaaray weli baddaana aad u kacsan tahay. Doon lagu raacayay 80 qofood ayay waxay ku raaceen 115 qofood. Awoodda iyo culayska ay saareen ayaan u xamili weysay. Dad badan ayaa maskaxayn u waashay, dad ayaa halkaas gaajo iyo macluul ugu dhinteen. Inta ka har 13 waa ka fiiri, 115 qofood ah waa la waayay. Soomaaliya muuqaal la gaarsiiya, dadkeenii dhallinyaradeenii sidaan ayay u baaba'ayaan. Bal fiiriyo halkee ka socdaan, halkee naftooda ayay bad ku shubayaan. Bal Spain hadda xayaa yaala, Spain dal jira maaha, dal laga shaqaysta maaha, dal dhaqaale la maaha, waa dalalka ugu hooseeya Yurub ayuu ka mid yahay. Soomaalidii Yurub ayaa lagu khataar oo qof walba wuxuu leeyahay Yurub ayaa u socdaa, oo Yurubtii ayaa dadka ku waasheen, badda isku shubaya 24 saac, naftoodii maalin walba badda ayay ku shubayaan. Bal fiiri, 115 qofood ayayna ahaayeen, waxaana ka haray 13 qofood keliya. Inta kale way baaba'een, qaar maskaxayn, qaar gaajo, qaar bahla iska cuneen. Subxaan Allah. Soomaaliya maqaam la gaarsiiya, doontii muddo badan raadinayay Spain ayay ku dhacday, lagu qabtay xeebaha Morocco iyo macnaha u dhexeysa Spain. Xaalku waa sidaas waaye, dhalinyaradii waa baaba'een. 115 qofood ayaa waxaana ka haray 13 qofood. Allahu akbar.